Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar kale isku soo noqod wanaagsan. Maanta barnaamijkeenu wuxuu ku saabsan yahay, waxaa jiro dad fara badan oo raba in ay muuqaal ku duubaan TikToka, isla markaasina aysan rabin in ay publish gareeyaan ama ay public ka dhigaan. Waxa ay sameeyaan muuqaalkaasi in ay la soo degaan, isla markaasina ay u isticmaalaan TikTokooda, WhatsAppkooda ama social mediaasha kaleta in ay soo saartaan. Maadaama TikToka uu leeyahay filtaro aada u qurux badan, dadka qaarkoodna ay jecel yihiin in ay filtaradaas isku soo duubaan, aysan public iskaga dhigin TikToka ama la dhihin heblaayo ama hebel TikTok ayuu isticmaalaa. Marka dhibka ugu badan oo dadkaasi haysto waxa uu yahay magaca TikToka ayaa inuu soo raaco qaybta kore iyo qaybta hoose, magacii waxaa kusoo qormaayo TikTok ay kusoo edit gareeyeen ama ay kusoo qurxiyeen. Laakiin maanta waxaa rabaa inaan tuso taasi cagsigeeda, oo ah markii aad muuqaalka isku duubto, filterka aad rabtid aad istaarto, ma sameynaysid in aad private ahaan aad u geliso, isla markaasina aad degsato. Laakiin hadda waxaa awoodi doontaa adiga oonan private ka dhigin, publicna ka dhigin, inta aadan daabicin, intaasna aad sameynin, in aad muuqaalkaaga lasoo deegi doontid. Waxaa awoodi doontaa muuqaalkaaga oo caadi ah oo waxbana ku qornayn, sida Snapchat-ku kaleeto, in aad kala soo degto TikToka. Mana daabicaysid oo public ma ka dhigaysid, privatena ma ka dhigaysid. Muuqaalka waa la degaysaa, kadibna waa iska delete gareynaysaa, sida Snapchat-ku kaleeto. Qof allaal qofkii ku dhaho video isoo duub, waa u duubaysaa, waa soo dejinaysaa, waa u diraysaa. Laakiin maahan adoo qaawan, macnaha muuqaal adoo qaawantaha isku dirin. Waxaan ka hadlayaa muuqaal caadi ah. Dadaa waxay jecel yihiin Snapchatka inay muuqaal iskaga duubaan, kadibna qof ay u diraan. Okay, haddii aad rabtid marka kan waa simple asigana sidoo kaleeto, muuqaal iskaga duubaysaa, filter kartaa geysanaysaa, sidaarta u qurxinaysaa, kadib waa soo degaysaa, waa u diraysaa. Marka barnaamijkaas rabaa inaan tuso, waana easy waaye. Isoo raac mobilka shaashadiisa ilaa iyo dhamaadkana ila soco si aad barnaamijkaasi aad u fahanto. Markood waxaa idin tusayaa gallerygayga in muuqaalka aan sheegayo inuu hore ugu jiro iyo in kale saa u kala ogaataan. Saa ujeediin, gallerygayga waxaa ku jiro ama ugu dambeeyey muuqaalkan. Muuqaalkanna waxa waaye haddaba hore ugu jiraa barnaamij kaleta ayaan ka hadlayay, kamana mid ahan. Okay, mar labaad waxaan tegaynaa gallerygayga. Galleryga ay keentay, waxaan tegaynaa TikToka, isla markaasna TikTok ayaa ku dhufanaya. Marka muuqaal ayaa duubatay, hadda muuqaalkan waa uu diyaarsan yahay. Muuqaalkanna waa muuqaalka aad kasoo aragtay TikToka oo hadda meeshaan aan ku imaatay YouTube-ka aan kaaga soo diray. Okay, hadda waxaan sameynaya marka zoom ayaan kusoo dhahayaa ama waa kusoo dhaweynayaa. Okay, si aad korka aragtaanba waxaa lagu soo kordhiyey barnaamij cusubkaasi oo ah ama ku ogolaanayo in aad mataqaana muuqaalkaaga aad la degto. Okay, dib ayaan u celinayaa. Okay, maadaama qof bili-aadan uu yahay, kamerada wejiga qofka bili-aadanka ayay mataqaana track gareynaysaa. Waxaa ku dhufanayaa marka calaamada downloadka ee ku qoranta ama falaarta. Okay, calaamadii kor kugu soo qormata wuxuu kuu sheegayaa muuqaalkii in macnaha la save gareeyo oo documentiga meesha ku yaala ama meesha galleryga lagugu save gareeyay. Waxaan aadaynaa marka mar kaleeto galleryga ayaa aadayaa, oo ah galleryga haddaa aragtid waxaa ku jiro muuqaalkii. Muuqaalkiina ma lahan wax oo magac ah, intana kuma qorno, intana magac kuma qorno. Marka waxaan filayaa dad fara badan inay mataqaanaa barnaamijkan ka faa'iideysan doonaan, samaysana doonaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.